Sagaashamaadkii ayaa waddan Carbeed oo waddamada hadda Carbeedu taqaaniin ka mida waxaa isu soo baxay dadkiioo waddooyinka ka qaylinayo le Falastiin ha la xoreeyo, war Falastiin ha la xoreeyo, waddamada ka dhahaay. Madaxweynihii loo sheegay, waxaa la yidhi maanta magaaladu waa ciirciiraysaa, waa ciirciiraysaa magaaladu, arrintaasaa ka jirta. Maxay rabaanuu yidhi. Falastiin in la xoreeyay rabaan. Ardad fiicanaad sheegteena, wuxuu yidhi nimanka madaxda ah oo ciidamada la igu yeero, 100 gaari oo shaaxinaadka waaweynka oo qallaabyada oo dadka daldala inta geedin oo ayaga dhan la qaado, ha la qaado, Falastiin ha la geeyo. Baabuurtii intii lagu maqnaa waa kala dhuunteen, mid looguma imaan meeshii. Ha la doonuu yidhi baabuur waaweyn ha la daldalo, Falastiin ha la geeyo. Hal mid meeshii looguma iman baabuurtii markii la.